Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaala.
Insha Allahu biidnillahi tacaala, Noofembar markaa uu guulaysto ee Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaysto, kulley cidda uu soo saari doonaana waa dhallinyaro. Waxay astaan u tahay dhammaan dadka halkaa fadhiya ee xisbiga gacmihiisa iyo garbihiisaabay ka tahay astaan.
Muusow, halkani waa Boorama. Reer Boorama ninka u codeeya Muuse waxaa luxudka ka soo eegaya dadkii uu ku laayey. Kuwii oo dila ku laayey baa ka soo eegaya, kuwii idhan ku laayey baa ka soo eegaya, kuwii Boorama gudahey ku laayey baa ka soo eegaya, kuwii Lughaye ku laalayey baa ka soo eegaya, kuwii Saylac ku laayey baa ka soo eegaya. Taasaan aniguna farriintaan leeyahay ayaan ugu jawaabayaa.
In la faqa maaha boogihii dadku ka bogsadeen ee dagaaladii sokeeyey iyo riiqdii ka hadhay. Inay faqaan oy kaambeyn moodaan waa ayaan darra iyaga ku kooban, iyadoo weliba murashaxii madaxweyne ku-xigeenku halkaa joogo ee deegaamada ka soo jeeday. Waa nasiib darro weyn. Maxamed Caliow, dalka inaadeer waad ka maqnayd, laakiinse ragga kaa dambeeye Siciid Sulub ka mid yahay ee ku daba taagnaa ee Gebilay lahaa nabadgelyo darrow Kulmiya ka soo wadaa. Siciid Sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumaddii Rayaale ee wakhtigii dhibta ugu badan shacabka reer Gabiley walaalaha ay ka dhex dhacaysay sidii bisha cas dhex socday ee aan roolkii xukuumadeed gabay. Waar xisbiga Kulmiye wuu soo baxayaa, xisbi soo baxaya weeyaan. Soo bixiddaa uu soo baxayaay guusha Bakid lafdhabar bay markii hore ka ahayd.
Waxaan leeyahay, waar maanta Muuse natiijada ku qanciya. Fagaarayaashii natiijadu ka soo baxdee Somaliland badbaadiyo ku qanciya oo u sheega in la kala badiyey. Ku qanciya beritooliya natiijada. Marka dadka aad arkaysaay ee aan artifishalka ahayn ee fagaarayaasha jooga ku qanciya baan aqoon-yahannadaa Muuse leeyahay, iyo aanu idinka baxsan ninkaasi oo aanu hawlihiisii kala geline ku qanciya baan ku soo koobaya anigu.
Insha Allahu biidnillahi tacaala, Noofembar markaa uu guulaysto ee Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaysto, kulley cidda uu soo saari doonaana waa dhallinyaro. Waxay astaan u tahay dhammaan dadka halkaa fadhiya ee xisbiga gacmihiisa iyo garbihiisaabay ka tahay astaan.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnee dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.